والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa akhyaarta culimada iyo dowladda. Bacda salaam, insha Allahu kelmad aanu isku barannay saaxiibaday badan halkan aan sanadkii hore ka jeediyeyna iyadana odhan maayo, masalkeedna insha Allah odhan maayo, mowduuceedina ma. Waxaan insha Allahu ka hadlay hadal jeedin wixii laga hadli lahaa oo ku saabsanaa mowduucan midaynta iyo saaridda khilaafka iyo wixii lagu midoobi lahaa baan tacliiqinayaa insha Allah. Walaalayaal, markii guud ahaan la eego ahdaafta waa midaysannahay, waxaynu nahay dad islaama, Soomaaliya, isku dal ah. Waxaa la doonayaa oo keliya culimmadii hadda iga horreysay oo ilaa iyo intuu shirku bilaabmay soo waday baa ka hadlaysay, hadduu nusuus lahaa iyo maaragta hadduu qawaacid lahaa intaba. Waxaa keliya loo baahan yahay marka aynu saa u midaysannahay in khilaafka la saaro bilkuliyan ama la yareeyo. Khilaafkaas oo ku salaysan saddex dhinac: dhinaca maaragtayey culimada oo waxyaabo maaragtayey diinta ka mid ah isku haya, inta badanna isku waafaqsan iyo usuusha, kaasoo isaguna ku salaysan xagga siyaasadda oo ay jirto aragtiyo kala duwan oo siyaasiyiintu maaragta ay dabaqayaan ama koox ha u dabaqeen ama macno kale ha u dabaqeene ay wadaan. Waxaa kaloo jira khilaaf qabaliya oo ku salaysan dhul ama barkado wax la kala riixayo ama aana qabiil ama wax noocaas ah. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii inta badan layna ku akhriyayay, culimmadu akhriyayeen. Meeshaan waxaa fadhidaa miiddii culimmada Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Waxaa la doonayaa inaan dabaqno wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay rasuulkiisu markuu leeyahay masalulmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathala jasadi alwaaxid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu markuu leeyahay waxaad tihiin mathalulmu'miniin kalbunyaan yashudu bacdahu bacdaa. Walaalayaal, waa in khilaafka la saaraa, hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay mid culimo iyo hadduu yahay mid qabiil, insha Allah waa in la saaraa. Wixii lagu saari lahaa de waqti baa waxaa la yidhi waxaa la yidhi waa 3 daqiiqo. Marka insha Allahu waana meeshii waxaynu u fadhinay wey. Waxaa lagu saari karaa tanaasul iyo cadaalad, tanaasul iyo cadaalad. Siyaasigu markuu tanaasulo, cadaaladdana u leexdo, dulmigana laga tago. Dulmigu muxuu yahay? Wadcu shayin calaa khayri maxallih. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, waa ii yimi mana haysto wakti, laakiin waa inaan dhallinyaraa dhalisay baa le xornimada oo dhowr ma isu yimi culimmada intaa leg. Waxaan leeyahay aan qabanno rag dhowr iyo 20 ah oo maamul siyaasiyiinta u taga oo beelaha u taga oo xalliya dhibaatada ka jira. Bilahi towfiiq, salaamatullahi wabarakaatu.